Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka ee dalka ayaa soo bandhigay maanta hoobiyayaal iyo agab kale oo qaraxyada loo adeegsado. Yunas Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta warbaahinta u soo bandhigay rasaasta qoriga hoobiyaha iyo aalado kaleoo qaraxa loo adeegsada oo duugoobay. Hubkan ayaa waxaa laga soo helay guri ku yaal degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Xaawataako. Gurigan oo dhismo uu ka socday ayaa waxaa tegay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Mas-uuliyiinta gaartay goobtan waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Howlwadaag iyo saraakiil ciidan. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo goobta hubkan duugoobay lagu soo bandhigay ka hadlay ayaa sheegay in gurigan hubka laga soo helay ay deganaan jireen goor hore dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Gurigan, sida naloo sheegay, wuxuu ahaan jiray rug ay nimanka argagixisadu ay deganaan jireen beryihii hore, lagana yaabo hadda xilliyadii dambe inay siyaabo kala duwan oo qaab deegaan, guri ama nolol caadi ah ay uga howlgeli jireen. Hubkan waa hub hore, laakiin waxaa hadda loo isticmaali karaa qaraxyada oo sunta ku jirta inta la furfuro magaalada waxaa arkaysaa dhibaataan looga geysto. Marka hadda baaritaankii oo socda gurigoo dhan iyo maaragtay qalabka ama wax kaloo hadda ku jira si loo ogaado. Waa uga mahad celinayaa ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda iyo maamulka degmada oo si wada jira isaga kaashaday.
Hay-adaha amniga Muqdisho ayaa marar badan sidaanoo kale soo bandhigay hub duuguubay oo ay sheegeen inay lahaayeen Al-Shabaab loona adeegsan rabay qaraxyo.
Booliiska gobolka Bari ayaa soo bandhigay hub ay ka soo qabteen gudaha magaalada Boosaaso. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ku soo bandhigay hubka garnaylada gacanta laga tuuro oo ciidanka booliska ay ka soo qabteen gudaha magaaladaasi, kadib howlgallo baaxad leh oo xidhiira oo ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. Taliyaha booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka warbixinayay hubka ay soo bandhigeen, waxa uu sheegay in howlgalka ciidanka booliska ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi ay u suura gashay inay ku guulaystaan soo qabashada garnayladan gacanta laga tuuro, kuwaasi oo sheegay in ay gacanta ku hayeen kooxa doonayay in ay qalqal ammaandarre ay kaga geystaan magaaladaasi. Taliyaha waxa uu tilmaamay in koox la tilmaamayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo hubka ku qarinayay xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ay bannaanka u soo saareen, dabadeetana luuqyo cidlo ah ay uga carareen kadib markii ay ogaadeen in ciidanka baaritaanno ay ku wadaan guryaha ku yaalla magaaladaasi.
Hubka aragtaan oo hubka gacanta laga tuuraa oo laga soo qabtay waagaan howlgalladii magaalada ka socday lala socday oo ciidamadu ay baarayeen guryaha iyo magaalada iyo dhammaan. Waxaa Ilaahay maadisa waxaa gacanta lagu soo dhigay hubka aragtaan oo gantaallada gacanta laga tuuraa, kuwaasoo ay dhagarqabayaashu meelo magaalada ka mid ay ku qarsanayeen. Dabadeedna baaritaankii xaafadaha lagu waday markay ogaadeen inay xaafadaha meelo ka mid a intay guriga ka saareen ay dhigeen, iyagoo kala cararaya in guriga lagu qabto, kabacdina gacanta lagu soo dhigay. Waa la hayaa, waa inay muuqdaan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamadii howlgalkaa fuliyey iyo shaqadii ay qabteen oo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Shaqa adagna laga soo maray, baaritaankuna waa sii socon doonaa, meelo badanna waa lasii baari doonaa haddii alla. Magaaladana ammaankeedu markaan idhaahdo 100% hadda waa aad way nabadgelyo u tahay.
Sidoo kale taliyaha waxa uu warbaahinta u soo bandhigay dad lagu soo qabqabtay howlgalka ay sameeyeen ciidanka booliska, waxaana uu sheegay in dadka la soo qabtay ay dhac iyo furasho ay u geysanayeen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Dadka ku eedaysan dhaca iyo furashada dadweynaha ayaa qaarkood lagu soo qabtay khamri iyo maandooriyayaal kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in ay adeegsanayeen. Waxaana taliyaha booliska gobolka Bari uu tilmaamay in dhowaan sharciga la horgeyn doono. Waa howlgalkii ugu weynaa ee ciidanka Puntland ay ka sameeyaan magaalada Boosaaso, kuwaasi oo gacanta ku soo dhigay garneylada gacanta laga tuuro iyo shakhsiyaadka isticmaalayay.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo akhriyay habraaca lagu meelmarinayo dib u eegista dastuurka dalka. Wariyahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa warka inoo soo koobaya.
Habraaca loo marayo dastuurka qabyatirkiisa ayaa maanta la horgeeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Kadib markii ay yeesheen maanta kulankoodii saddexaad ee wadajir ah. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah guddiga dastuurka qabyatirkiisa u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharaxay qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, islamarkaana uu xayiray qabyatirka dastuurka dalka.
Tabta ugu habboon ee loo wajihi karo dib u eegista dastuurka, iyadoo la qadarinayo muddada kooban ee muddo xilliyeedka baarlamaanka Soomaaliya ka harsan. Dastuurkan haddaan hadda laga doodin oo waqti la siin oo ahmiyadda koowaadna uusan yeelan priority koowaad, wuxuu noqonayaa inuu baarlamaankii weji saddexaad loo gudbay noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay xeerdejinta dowlad goboleedyada sidoo kalena in guddigan asaguna uu engage gareeyo oo uu ka qaybgeliyo doodaha, oo guddigu aasaasay OC forum waxa la yidhahda ama guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo runtii cutub kasta madasha guddiyada dastuurka baa loo gudbinayay, way ka doodayeen, waxay kula noqonayeen baarlamaanadoodii, sidoo kale feedback bay soo bixinayeen, ay soo dirayeen. Marka ilaa afar madalood ba hadda la qabtay oo qabsoomay muddo sanad gudaheeda aan usoo bandhigaynay wax kastoo wax kabedel lagu sameeyo.
Gudoomiyaha guddiga dastuurka u qaabilsan qabyatirkiisa baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qiirdiid, ayaa ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya inay meel mariyaan dastuurka inta uusan dhammaan sanadkan, haddii kale doorasho u eg mid dadban ay ka dhici doonto dalka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Inta aan buunku nagu dhicin, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa, shacbiga Soomaaliyeedna aan maqashiinayaa, kalfadhiga halkan lixaad inaan la xirin ilaa shacbiga Soomaaliyeed dastuur uu waafaqsan yahay loo ansixiyo. Haddii kale maalin walba waxaan ku jiraynaa doorasho dadban, doorasho jiifta, mid istaagan, mid tuur leh, mid qalloocan, mid fadhida, mid jiifta ayaa lagu jirayaa. Soomaaliya aan tuurta iyo dhabarjabka iyo hoogga iyo ba'aan ka bixinaa leh. Walaalayaalow, maanta idin hortaal Ilaahay idinku dheershay maanta yeela.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in dastuurka qabyada ah ee dalka uu leeyahay uusan waafaqsaneyn dhismaha aqalka sare, loona baahan yahay in lagu daro.
18-ka gobol in wax loo qaybsado kuma dhisna. 18 gobol in wax lagu qaybsado qodobka ma waafaqsan siduu dhisan yahay. Farqooyinkiisa ba iyo ta markaad akhrisana kuma dhisno golaha siduu u dhisan yahay. Waxaan ku heshiinay waxay ahayd wuxuu kan ku dhisan yahay inaan wax ku qaybsano. Tirooyinka hadda golaha shacabka dastuurka ma qoraayo, guud ahaan 275 uu leeyahay, laakiin gentleman agreement la galaya jarwaali qaarani walbixiisa. Nimankaa saaxiibadee waa la soo hadlay, waa u sheegay article 72 in lagu soo daray meesha wada hadalka aad soo gelisaan afarta qodob oo kale. Afarta qodob oo kale wuxuu ka hadlayaa qodob wuxuu qeexayaa, kama yiran hadlin article 72 golaha aqalka sare qaybta siday wax u qaybsiin maxaa ugu soo dari waysa? Ma laga heshiintaas? Seese lagu qaybiyey? Ma dadkii fadhiyunbaa intay wax qaybsadeen wax kala qaatay?
Codkaas maqlaysaan wuxuu dambeeyey warbixinta wariyayaga Cali Cilmi Salaada. Maamulka degmada Dhobley ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dadka ku nool degmadaasi, kuwa oo isku biirsaday fatahaado iyo roob halkaasi ka da'ay. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Iyadoo muddooyinkii dambe roob ay ku barakaceen ilaa iyo 6000 oo qoys ah uu ka da'ay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ee ku nool halkaasi, ayaa maamulka degmada Dhobley waxa uu kulan looga hadlayay caawinta dadka danyarta ee ay saameeyeen roobka waxa uu la qaatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala halkaasi. Kulanka oo saacado dhowr ah socday ayaa waxa ay maamulka iyo hay-adaha isla falanqeeyeen sidii loo wajihi lahaa wax ka qabashada baahiyaadka dhinaca nolosha ah ee ay la daaladhacayaan shacabka Dhobley. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Dhobley, Mukhtaar Maxamed Sahal, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaalad adag ay ka jirto degmada. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu carabaabay in hay-adaha iyo maamulka degmada ay ka wada hadleen sidii dadkaasi caawimaad deg deg ahi loo gaarsiin lahaa.
Waxaa halka muxuu ahay isla joognaa oo xaadir ah hay-adihii ka howlgelaya degmada Dhobley dhammaantood, wixii muxuu ahay xaadir ku ahaa degmada Dhobley ee ka howlgelayay iyo maamulkii Jubbaland ee degmada Dhobley. Anigoo muxuu ahay maamulka magaciisa ku hadlay, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Dhobley, waxaan halkan ka caddaynayaa in fatahaadii iyo roobabkii ka dhacay degmada Dhobley masiibooyin ay isku bedeleen, oo hay-adihii degmada Dhobley iyo maamulka degmada Dhobley maanta halkan aan isugu keenay oo laga wada hadlayo. Dadkaasi wax gaareenna markii laga xisaabtamo district Afmadow waa 17,000.
Kun oo qoys bay yay gaareen biyuhu, khaasatan degmada Dhobley. Waxaa muxuu ahay si khaasa muxuu ahay uga barakacay xaafadihii ay deganayeen guryahooda, waxaa uga barakacay 6000 oo qoys. Shirka maanta waxaa looga hadlayay marka saamayntii ay roobabka yeesheen oo ay u horrayso ee quutul daruuriga. Dadku waxay la'yihiin wax la cunaaba la'yahay. Intii magaalada taalay ee muxuu ahay badeeca ahaydna hawaday gashay oo way qaaliyowday. Meelaha qaarna bakhaarada way biyoobeen oo biyaa qaadayba raashimadii. Inta ugu badan marka waxaa weeye raashimadii oo awalan la helo, musqulihii iyo guryihii dumay oo muxuu ayagana laga qayb qaato, kaneeca ayadana aan habeen iyo maalin ba taagnaan karin oo dadka haysana way jirtaa, oo aad baa hadda loogu baahan yahay mara kaneeca in la helo.
Marka laga tago saameynta roobka ee dadka degmada uu u geystay, ayaa sidoo kale waxaa hakad ku jira garoonka diyaaradaha ee degmada Dhobley. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Somaliland ayaa ku amartay hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa inaan lagu qaban karin kulmo siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka hadda jooga. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Qoraal ka soo baxay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Axmed Cabdi, ayaa lagu faray huteelada magaalada Hargeysa ku yaala inaanay dowladdu ogolayn, islamarkaana ogolaansho laga soo qaato marka laga yimaado xafladaha lagu qabto aroosyada iyo meherada, kuwaasi oo lagu sheegay qoraalkaasi in iyagana la ilaalinayo wakhtiga habeennimo oo ugu dambaysa 11-ka iyo 45 habeennimo. Qoraalka ayaa lagu sheegay inaan huteelada loo ogolayn, islamarkaana looga digayo in lagu qabto xafladaha kale ee siyaasadda iyo bulshadu ay isugu imanayaan, kaasi oo uu badhasaabka gobolka Maroodijeex ku sheegay qoraalkiisa in ogolaansho laga soo qaato islamarkaana la wargeliyo xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa lagu ogeysiiyey madaxweynaha Somaliland, mulkiilayaasha huteelada, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, maayirka caasimadda Hargeysa in huteelada amarka ka soo baxay badhasaabka aan fulin ee xafladahaasi u ogolaada in lagu qabto huteeladooda dowladdu go'aan ka gaadhay, islamarkaana ciidamadu ay xidhaan. Xukuumadda Somaliland ayaa hore ugu soo rogtay xafladaha lagu qabto huteelada magaalada Hargeysa ku yaala, kuwaasi oo ay sheegtay in aanay xafladaha aroosyadu ka dambeyn karin 11-ka iyo 45 habeennimo. Arrintan ayaa dadka Somaliland ku nooli baraha bulshada ku falanqeynayaan, iyadoo dadka qareenaduna ay sheegayaan inay tahay khayru sharci. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac, guddoomiye hore ee xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in arrintaasi ay ka hor imanayso dastuurka Somaliland, islamarkaana ay saameynayso qof kasta oo ku nool deegaanada Somaliland.
Waxaa si guud loo mamnuucaya shirar oo dhan iyo xaflad oo dhan, lagama dhigin gaaro noocyo gaara lama diidin. Maalin walbana waxaa laga yaabaa in boqolaal shirar oo kala duwanay, mid yar mid weyn, ay ka dhacaan Hargeysa. Marka waa wax aan maaragtay ogaalkeedii hore loo arag. Dastuurka iyo qawaaniinta kale dalka u yaalaana way ogolyihin dadku inay shiri karaan. Wax ugu asaasiya dadku inay shiraan, inay sheekaystaan, inay xaflado qabsadaan, dabaaldegyo qabsadaan, inay noloshooda caadiga socoto. Marka shaqada dowladda maaha inay maareyso yaa shiraya. Socon karayso hawshii nololeeda caadiga ahayd baaba adkaanaysa haddii go'aan
Go'aankan oo kale hore u dhaqan galayo, Guuleeda, 11-ka iyo 45 ba aroosyada, xafladaha ugu dambeysa hoteelada baa la yidhi iyo goobaha lagu caweeyo. Arrintan markaa go'aankaa hore maadaama uu shaqeeyey, soo iyaduna maaha mid shaqeynaysa?
Kaa hore wuu shaqeeyey, waa isaga laf sharci daro, laakiin wuu xadidnaa. Ugu yaraan wuxuu ahaa xafladaha habeenkii la qabsanaya, aroosyada la xidho, laakiin kan waxa la shir. Shir waa wax kastoo ka badan wax laba qof isugu imanayso, shir bay noqon, waana khayru dastuur. Iyo dastuurka Somaliland waxay ku taallaa dadku inay iska noolaadaan, iska shiraan oo shaqadooda caadiga iska qabsadaan. Balse u socon karayso farsamo ahaana way adag tahay, waana khayru dastuuri, wax saxana maaha. Dowladda wax ay kaga ka deydeyso kaga lumaya dadka meelaha ku shishiraya maqaaxyaha fadhfadhiya lama fahmi karay.
Xukuumadda Somaliland ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadasho sababta ay u joojisay in huteelada lagu qabto xafladaha marka laga yimaado aroosyada iyo xafladaha meherada.